Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo ka cabsi qaba hub ay dowladda Turkigu ka dejinaysa magaalada Muqdisho si ay uga howlgalaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Beesha caalamka oo Kenya ku cadaadinaysa inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Cidda fududaysay safarro uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iminkana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ku tegay wadamada Qatar iyo Ruushka oo la ogaaday. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka digay in dagaalo sokeeye laga huriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo dowladda Ugandha oo sheegtay haddii Maraykanku isaga baxo Soomaaliya inay u gacangeli doonto Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegay baa midowda musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa walwal iyo cabsi ka muujiyey hub ay diyaarad milatari oo laga leeyahay dalka Turkigu ka dejinayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay ugu howlgalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey hub iyo saanad milatari oo dowladda Turkigu ay qorsheynayso inay soo gaarsiiso dowladda federaalka Soomaaliya xilli dalku uu gelayo doorasho ayna isku dhacsan yihiin mucaaradka iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar. Qoraal ay si wada jira usoo saareen midowda musharaxiinta garabyada mucaaradka waxaa lagu sheegay inay ogaadeen qorshaha hubka lagu keenayo magaalada Muqdisho, islamarkaana hubkaasi lasoo saari doono diyaarad ay leedahay dowladda Turkiga oo nuuceedu yahay TUAF 767. Musharaxiinta ayaa sheegay in hubkaasi oo la doonayo in caasimada dalka laga dejiyo inta udhexaysa 16-ka ilaa 18-ka bisha tan Disembar 2020 uu si gaara ugu socdo ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ay tababadhay dowladda Turkiga kana qalin jabiyey saldhigga militari ee Turkigu uu ku leeyahay Muqdisho. Sidoo kale musharaxiinta ayaa tilmaamay inay aada uga walaacsan yihiin xaddiga hubka iyo rasaasta ee dalka kusoo qulqulaya waqtigan xasaasiga ee Soomaaliya ay ka dhacayso doorashada 2020 ilaa 2021, uuna ka taagan yahay muran iyo ismariwaa u dhexeeya dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya qoraalka ay u direen safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho Mehmed Yilmaz, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu dib u dhigo hubka dowladda Turkigu ay qorsheynaysa inay keento Muqdisho ilaa 18-ka bishan, waxa ay sidoo kale walaac kaga muujiyeen in hubkaasi ay ciidamada gaarka ee Haramcad oo dowladdu ay damacsan tahay inay ilaaliyaan goobaha ay doorashadu ka dhacayso loo isticmaalo in lagu caburiyo dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. Musharaxiinta ayaa xusay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu horay u adeegsaday ciidamada dowladda ee Haramcad oo xoog ku maquuniyey ku shubashada doorashooyin ka dhacay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasi oo doorashooyinkii ka dhacay dhammaantoodba ay dowladdu ku gacan sarraysay kadib markii looga kala bayray oo ay meesha ka baxeen dhinacyadii kale ee doorashada ka qaybgelayay. Waxa ay musharaxiinta garabyada mucaaradku sheegeen in si lamida doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar ay qorsheynaysa dowladdu inay qabato doorasho qori caaradiis lagu maquuniyo dhinacyada mucaaradka, sida ay iyagu hadalka u dhigeen, inkastoo hubka ay dowladda Turkigu kasoo dejinayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu yahay mid sare loogu qaadayo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, siiba ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo gacanta ku haya amniga caasimada iyo gobolada kale ee dalka, kuwa oo si weyn loo ammaanay awoodooda, khibradooda iyo howlgallada ay wadaan. Musharaxiinta garabyada mucaaradku waxay sheegeen in hubkan ay ku jiraan 1000 dabajeex oo ah kuwa casriga ah ee lagu farsameeyey dalka Turkiga, noqonayana nuucyadii ugu dambeeyey ee ay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida ee Turkiga, iminkana lagu qalabaynayo kuwa Soomaaliya, waxaana weheliyo 150,000 oo xabadood, iyadoo la rajaynayo diyaarad milatari inay ka dejiso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu sheegay in hubka cadadiisu intaasi la eg tahay iyo rasaasta faraha badan ay ku dhex milmi karto arrimaha doorashooyinka, loona adeegsan karo arrimo aan ahayn ujeedadii ay u bixisay dowladda Turkiga oo ah in lagula dagaalamo cadowga Soomaaliya. Ankara oo si dhab ah u garab taagan Soomaaliya waxay sanadihii u dambeeyey si isdaba jooga xoogga u saaraysay sare u qaadidda awoodda ciidamada qalabka sida. Si gaara waxa ay dowladda Turkigu usoo saartay ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya iminka ee ah Gorgor iyo Haramcad.
Kuwa oo howlgallada ay ka fuliyeen gudaha dalka si weyn ay ula dhaceen dhinacyada taageera Soomaaliya. Si loo sii kordhiyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxay dowladda Turkigu iminka qorsheynaysaa in ay mar kale saanad military ugu deeqdo ciidamada Soomaaliya, iyada oo u weecan doonta mardhow dhinaca ciidamada badda oo ay dowladda Turkigu taageerayso. Hase yeeshee, mucaaradku waxay u arkayaan dhismaha ciidamada qalabka sida mid iyaga lagu maquuninayo oo la doonayo in doorashada lagu boobo, sida uu muujiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo sidoo kale guddoomiye u ah midowda musharaxiinta garabyada mucaaradka wuxuu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga iminka loo adeegsanayo ujeeddo aan ahayn tii loo tababaray, oo ay ka qayb qaadanayaan rabshadaha dalka ka socda, iyaga oo difaacaya dadka dowladda taageersan, kuwa ka ra'yiga duwanna u adeegsanaya qori caaradii, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in lagu xadgudbo xorriyatul qowlka iyo kala aragti duwanaanshiyaha, oo madaxweynuhu uu dhibaato u arko dadka ka aragtida duwan. Haddaba, ciidamadan Haramcad ee mucaaradku ay ka walwalsan yihiin waxaa tababadhay dowladda Turkiga. Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari waxaa lagu tababaray saldhigga militari ee dowladda Turkigu ay ku leedahay Muqdisho ee Turkisom. Hase yeeshee, dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay siyaadiso tirada ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana inta badan ay horay uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA. Ciidamadan ayaa si gaara mucaaradku waxay uga qabaan shaki iyo qawaaf gaara, iyaga oo u arkaya kuwo loo tababaray in ay baacsadaan oo ay la dagaalamaan cid kasta oo dowladdu ay u arkaysa cadow, oo ay ku jiraan xitaa mucaaradka. Hase yeeshee, waxa ay ciidankan howlgalla ka fuliyeen deegaano kala duwan, iyaga oo si gaara ugu soo caanbaxay howlgalladii ka dhacay gobolka Gedo, deegaanada Galmudug siiba Dhuusamareeb iyo Koonfur Galbeed. Iminkana waxay doonayaan inay ka howlgalaan gobollo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa Kenya ku cadaadinaysa inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Wadamada beesha caalamka oo ay ku jiraan ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika waxa ay xukuumadda Nairobi cadaadis xoog leh ku saarayaan in ay joojiso faragelinta ay ka cabanayso dowladda Soomaaliya ee ay Kenya ku hayso gudaha wadanka Soomaaliya, siiba xiriirada ay la sameynayso maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe sida Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka oo ay ku jiraan dalalka Turkiga, Qatar iyo Maraykanka waxa ay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta tiro dhowr jeer ah kala hadleen arrinka la xiriira tabashada ay qabto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maraykanku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u qalanto in Kenya ay ula dhaqanto sida dalalka kale ee caalamka ay ula dhaqanto, maadaama ay tahay Soomaaliya waddan madax bannaan oo xor ah, dowlad la aqoonsan yahayna ay ka jirto. Waxaa kaloo Maraykanku uu sheegay in dib u dhiska Soomaaliya la doonayo in Kenya ay ka qayb qaadato, maadaama ciidankeedu ay ka mid yihiin kuwa ka howlgala gudaha Soomaaliya, xilli ay madaxweynaha Kenya iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom magacooda loo soo gaabiyo wadahadal ka lahaayeen arrimaha Soomaaliya. Wuxuu Maraykanku sheegay in mar kasta oo Kenya iyo Soomaaliya ay daris wanaag iyo isfaham ku dhaqmaan ay taasi sare u qaadi kadho dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab ay ugu horeyso. Balse Washington waxa ay walwal ka muujisay tallaabadii ay dowladda federaalku xiriirka ugu jadhay dhigeeda Kenya, iyada oo qirtay in ay jiraan duldileelo iyo dhaawacyo dhinaca Soomaaliya gaaray oo Kenya laga tirsanayo. Sidaa darteed ayaa Kenya waxa uu Maraykan ku faray in ay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in Kenya ay xiriiro joogto ah la samayso maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka, taasi oo gaf iyo xadgudub ku noqonaysa madax bannaanida Soomaaliya. Ankara ayaa sheegtay in Soomaaliya oo ah waddan madax bannaan, islamarkaana ay ka jirto dowlad caalamku wada taageero oo ah tan iminka ka arrimisa Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, loo baahan yahay in xukuumadda Nairobi ay xushmayso dowladdaasi oo ay qadariso madax bannaanida dhuleed, tanbadeed iyo qadiyadda qarannimada Soomaaliya.
Dhinaciisa, waddanka Qatar ayaa ku biiray cadaadiska lagu hayo Nairobi, waxaana uu dalbaday in waddanka Kenya uu raaligelin siiyo Soomaaliya oo tabasho ballaaran ka qabta. Cadaadiska Kenya lagu hayo waxaa qiray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhowaan si cad u sheegay in ay ka digayaan in lasoo farageliyo arrimaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, maadaama xukuumaddiisu ay la kulmayso dhaleecayno isdabajooga oo kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka, kuwaasi oo ka dhan ah faragelinta Kenya ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, Kenya oo ka duulaysa cadaadisyadaasi ayaa iyada oo ka jawaabaysay tallaabadii ay Muqdisho xiriirka ugu jirtay Nairobi waxa ay sheegtay inaanay ka aargudan doonin Soomaaliya oo ay raadin doonto xal diblomaasiyadeed iyo wadahadal dhex mara labada dowladood. Waxay raajicinaysaa xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta in Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya xal loogu helo kulan la qorsheeyey in 20-ka bisha tan Disembar uu ka dhaco magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti, halkaa oo urur goboleedka IGAD uu fadhi gaara kaga yeelan doono khilaafka wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Labadan dal oo horeyba isugu hayay xiisada dhinaca xuduudbadeedka, maadaama ay Kenya kusoo xadgudubtay qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya, ayaa iminka mar kale isku qabtay arrimaha madax banaanida iyo dhinaca xuduudka, iyada oo ay jirto xiisad dhinaca dhulka ah oo u dhexaysa ciidamada difaaca Kenya ee KDF iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, siiba Beled Xaawo. Wadamada Geeska Afrika ayaa ka cabsi qaba in xiisada Soomaaliya iyo Kenya ay isku bedesho dagaal toosa oo lagu beego xiliyada doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo gobolka oo dhan u horseedi doonta qalalaaso hor leh, sida ay aaminsan yihiin daneeyaasha caalamiga ah ee wadamada Geeska Afrika. Xilli ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iminkana musharax madaxweyne, uu safaro heer caalami ah si meeqaam sare ahna loo soo dhoweeyey ku kala tegay wadamada Qatar iyo Ruushka, ayuu helay Garaad TV xogo la xidhiidha cidda fududaysay safaradaasi. Soo dhoweynta Xasan Cali Kheyre ayaa u muuqatay mid lamid a tan loo sameeyo mas-uuliyiinta xilalka haya, iyada oo loo qaabilay sida in uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilo xogogaala oo ka tirsan diblomaasiyiinta safaaradda Qatar ayaa noo xaqiijiyey in safaradii musharax Xasan Cali Kheyre uu ku kala bixiyey dalalka Ruushka iyo Qatar ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Musharax Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu helay fursad aanay helin musharaxiinta dhiggiisa ah, kadib markii loo fududeeyey safaro caalami ah, kuwaasi oo uu kula soo kulmay wasiirka amuuraha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo dhexal sugaha dalka Qatar. Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan oo u kuur gashay sida ay ugu suuro gashay in uu la kulmo musharax aan xil dowladeed hayn madaxda heerkoodu sarreeyo ee dalalka Ruushka iyo Qatar, ayaynu ogaanay in Master Kheyre uu u fududeeyey mas-uul ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka in uu la kulmo mas-uuliyiinta dalalkaasi. Taliyaha hoggaanka dabagalka NISA Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, oo lagu tiriyo shakhsiyaadka madaxweyne Farmaajo ku dhaarto, ayaa la sheegay in uu soo saaray fiisaha musharax Kheyre uu ku tegay Ruushka iyo Qatar, uuna ka caawiyey in uu la kulmo mas-uuliyiinta dalalkaasi. Diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar oo magacooda qariyey ayaa sheegay in safarada musharax Kheyre uu fududeeyey mas-uulkan ka tirsan hay-adda NISA, islamarkaana uu kaga soo horumaray waddanka Qatar. Wararka qaar ayaa sheegaya in habeenkii Isniinta Kheyre la geeyey qasriga madaxtooyada dalka Qatar, waxaana kulanka qayb ka ahaa taliyaha hoggaanka dabagalka NISA oo horeybaa usii qabanqaabiyey safarka uu Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ku tegay Dooxa. Taliyaha hoggaanka dabagalka oo ah shaqsi wejiyo badan ayaa la rumaysan yahay in uu isticmaalayo kaarar badan si uu usoo saarto hogaamiye isaga ka amar qaata, walow dowladda Maraykanku ku cadaadinayso in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashada Soomaaliya. Ilo ku dhow sargaalkan ayaa noo sheegay in uu ka caraysan yahay ficilada dowladdu ay ka wado deegaanada Jubbaland, isaga oo la sheegay in uu dhowr jeer kala hadlay madaxweyne Farmaajo in la joojiyo ciidamada lagu daadguraynayo gobolka Gedo, balse madaxweyne Farmaajo uu taasi ka biyadiiday. Safarka Kheyre ayaa la fahamsan yahay in uu wax ka og yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si weyn uga soo horjeeda in dib loo doorto madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Khayre waxa uu Ruushka kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo ay ka wada hadleen sidii dowladda Raashiya ay taageero dhinaca maaliyadda ah iyo mid kale oo dhanka farsamada ahba usii lahayd musharax Xasan Cali Khayre oo ka mid a xubnaha ugu cadcad ee loo saadaalinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Khayre tan iyo markii uu ka degay kursiga ra-iisul wasaaraha waxa uu waday dadaal siyaasadeed kii ugu xooganaa oo uu ku doonayo inuu ku hanto xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021 doorashadiisu ka dhacayso Muqdisho. Wuxuu Khayre aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga keliya ee haysta fursadda uu ku bedeli karo madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu leeyahay xiriir heer caalami ah ayna aamini karaan dowladaha shisheeye ee Soomaaliya faragelinta ku haya, si gaara wadamada reer galbeedka oo uu Khayre ku leeyahay galaangal dhinaca siyaasadda ah. Wuxuu ka dhaadhiciyey in la taageero ololihiisa. Dhaqaalaha lagu bixiyey ololaha doorashada Xasan Cali Khayre waxaa laga dareemay soo dhaweyntii loogu sameeyey Muqdisho iyo dhinaca baraha bulshada oo uu ku bixiyey dhaqaalo fara badan si loo buunbuuniyo waxqabadyadii uu sameeyey intii uu xafiiska joogay. Wuxuu doonayaa Xasan Cali Khayre inuu helo fursad uu ku hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya kadib xilka qaadistii ay ku sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya ee lagaga xayuubiyey xilka ra-iisul wasaarenimada. Xiriirka ka dhexeeya saraakiisha NISA iyo Xasan Cali Khayre ayaa muujinaya sida Khayre uu weli saaxiibo siyaasadeed ugu leeyahay dowladda uu ka tirsanaa ee Soomaaliya iminka ka talisa. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si kulul waxa ay uga hadleen dibadbaxyadii gilgilay magaalada Muqdisho ee rabshadaha isku bedelay, mucaaradkuna ay soo abaabuleen. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay dibadbaxyo rabshada wata oo sababay khasaare gaaray qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigayay kadib markii ay israsaaseeyeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad sheegtay in ay ilaalinayeen dibadbaxayaasha. Xundubey wuxuu sheegay in aysan jirin wargelin wasaaradda amniga lagu sameeyey in dibadbax uu dhacayo, sidaasi awgeedna aan la aqbali doonin isu soo bax aan ogolaanshiyo looga haysan wasaaradaha ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in dibadbax uu leeyahay habraac iyo waddo loo maro, islamarkaana ay heli kareen sifo amni ah oo ay ku dibadbaxaan dadka kasoo horjeeda dowladda. Wuxuu qiray inay jireen dhinacyo taageerayay dibadbaxa oo dhaqaale ku bixinayay in rabshadu ay korodho, islamarkaana Muqdisho laga huriyo dagaal sokeeye. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Jimcaale ayaa tilmaamay in sifada dibadbaxa uu leeyahay ay tahay nabad iyo dareen muujin si uusan qalalaaso u dhicin, balse haddii sidaasi uu ka duwan yahay wax ka qabasho uu mudan yahay dibadbaxaasi iyo in laga hortago. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in laamaha ammaanku ay gudanayaan waajibaadka ka saaran ka hortaga dadka ku howlan falalka xasiloonida dhaawaca ku ah. Wuxuu wasiirku sheegay in maleeshiyaadkii rasaasta bilaabay ee la socday dibadbaxayaasha aanay waxba ka duwanayn dhallinyarada afka duubata ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in lala dagaalami doono cid kasta oo cadow ku ah xasiloonida amniga iyo jiritaanka shacbiga reer Muqdisho. Wuxuu wasiirku wax laga xumaado ku tilmaamay in siyaasiyiin doonaya in dalkan ay xilal ka qabtaan ay huriyaan dagaal iyo isku dhac dhex mara shacabka Muqdisho iyo dowladda. Wuxuu kaloo ugu baaqay dhammaan shacabka magaalada Muqdisho inay xasiloonida iyo ammaanka ilaaliyaan, maadaama magaaladu ay tahay mid aanay dowladdu mulkiyadeeda lahayn ee shacabku ay leeyihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhankiisa sheegay inay jiraan shakhsiyaad u danaynaya dalalka shisheeye sida Kenya iyo Imaaraadka oo dowladda federaalka Soomaaliya doonaya inay kula dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxa ka dhacay Muqdisho ayuu sheegay inuu ahaa mid ay dalalkaasi ka dambeeyeen, islamarkaana lagu taageerayay wadamada shisheeye, sida uu Cumar Finish hadalka u dhigay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa muujiyey cabsi xoogan oo la xiriirta dhibaatada la abuurayo, isaga oo tusaale usoo qaatay wadooyin bilooyin ka hor la dhigay oo lagu gubayo taayaro. Wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka oo kasoo horjeeda faragelinta dalalka shisheeye la taageero wadamadaasi cadowga ku ah Soomaaliya. Hadalka wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Xundubey iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu kusoo aadayaa iyada oo Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshada wata oo sida la aaminsan yahay mucaaradku ay soo abaabuleen kadib markii ay qirteen markii dambe inay doonayaan in dibadbaxyada ay ku biiraan. Hase yeeshee dibadbaxa ayaa weji kala yeeshay markii dagaalka foolka foola uu isgoyska Fagax ee Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan oo dibadbaxyada wehelinayay.
Dowladda Uganda ayaa walaac ka muujisay qorshe uu Maraykanku doonayo in ciidanka ka jooga Soomaaliya uu ugu wareejiyo wadamada Jabuuti iyo Kenya horaanta sanadka 2021. Henry Okello Oryem oo ah wasiir dowlaha waaxda arrimaha dibadda Uganda ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in askarta Ameerikaanku ay ka hayaamaan Soomaaliya waqti aada u xasaasi ah oo weli aan wax guula laga gaarin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Uganda ayaa ka mid ah wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, si gaarana ka qayb ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiya AMISOM. Afhayeenka ciidamada Uganda ayaa rumaysan in bixitaanka ciidamada Maraykanku ay abuureyso firaaq nabadgelyo iyo khatar cusub oo kooxda Al-Shabaab kasoo food saarta dowladda Soomaaliya iyo wadamada dariska la. Waxa uu afhayeenka ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya sheegay in Maraykanka haddii uu isaga guuro Soomaaliya ay u gacan geli doonto ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu walaaca ka muujiyey in dadaalkii loogu jiray in laga itaal roonaado ururka Al-Shabaab ee wadamada gobolka iyo kuwa caalamiga ee Maraykanku ka mid yahayba ay wadeen uu guuldarro kusoo dhammaado, iyada oo aan weli laga itaal roonaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.